Dhibaatooyinka dalkan laga soo waajahay waxaa ka mid a, sheekhow, in macnaha badanaa dadku ay jiraan qax joogta ay ku joogaan oo maalinba meel la iska dhiibayo, maalinta kalena meel la iska dhiibayo, lacag sharci darro ahna dalkan laga qaadanayo ama sidaas qofka ay ku soo gelayso. Maxaad arrintaa ka oran lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa su-aashu wax ay kaga duwan tahay ma leh su-aasha hadda ama mawduuca hadda aan ka hadlaynay. Ma aragta qaxa joogtada ah oo maanta aan suubinayno? Waxaa America yimaado dad fara badan oo halkan ka soo tegay. Waxaa jira dad fara badan oo America joogo oo maalin walba qaxaayo oo u socdo ama Australia u socdo ama u socdo dhulkan usoo socdo, maaragta, oo inta usoo socdo oo mid walba u imaanayo, maaragta, inuu dhulkani dego, isagoo ku imaanayo wax hab aan sharci ahayn ama aan sax ahayn, been cusub iyo maaragta sheeko cusub oo aan tii hore ahayn. Waa ogtihiin, maaragtay, mar walba qofki cusub dadkuu wacaa, markaasuu yidhahdaa: "Maxaa socda ayaantan? Maxaa laysku dhiibaa?" Waxaa laga yaabaa 86-dii ilaa iyo 90-kii kusoo dhowaadkii dadkoo dhan waxay isku dhiibaan inay waqooyi ka imaadeen oo waqooyi lagu soo baabi'iyo, reer waqooyi ay yihiin, maaragtay, oo qabiilkoodu Isaaq uu yahay, uu sidaan yahay, uu sidaan yahay. 91-kii ilaa iyo 94, 95 waxaa socday nin walba inuu Daarood yahay, qabiil hebel yahay, oo sidaan yahay, maaragtay. Waayihii dambe haddana waxaa maxaa socda? Minority aan ahay, qabiil hebel aan ahay, laf hebel aan ahay, waana la yasaa, habkaasaan ku soconnaa, maaragtay. Maalin walba waxaa la suubiyaa maxaa socda maalmahan oon isku dhiibnaa, maaragtay. Waa been oo aan asaas lahayn oo aan meel ka jirta lahayn. Intay ka jirtaa North America ka jirtaa, waxay ka jirtaa, maaragtay, xataa Africa kuwa laga soo qaadayo. Waxa uu soo diraa taleefon, markaasuu leeyahay: "Maxaan sheegaa oo leegu aqbali karaa?" Maaragtay, waxaasoo dhan, walaalayaal, waa maaragtay beenta hadda aan ka hadlaynay, ammaanada hadda aan ka hadlaynay, akhlaaq xumada hadda aan ka hadlaynay, ee waxaasoo dhan ay asaas u tahay, maaragtay. Duruuf kasta oo maanta jirta oo nagu kalifaysa ma jirto inaan been xalaalaysanno, maaragtay. Rasuulkeenana markii la weydiiyey calayhi salatu slam, wax walba la weydiiyey, qofka mu'minka ma ka dhacan dembigaas, ma ka dhacan dembigaas, markii la yidhi been ma sheegaa, mayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maya ayuu yidhi. Waxa uu yidhi: "Ina almu'mina laa yakdib", mu'minku been ma sheeguu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka hijradan daa'imka ah oo aan hijroohayno oo maalin walba meel cusub aan tegayno, maalin walba gobol cusub aan tegayno, waa waxyaabaha runtii annaga akhlaaqdeenna bedelay oo maanta laga yaabo in meel walba oo aan tagno la leeyahay, maarata, Soomaali maa tahay? Haa, maya, u kaadi la leeyahay, maarata. Saaka waxaa ii sheegaya nin oday oo dhulkan degan oo ii sheegaya in tuulo ama meel dhan, muqaataco dhan ay yidhahdeen Soomaali dambe noo imaanaya ma leh. Waxa ay ku yidhaahdeenna waxay tahay dadka ugu soo horreeyey oo dhibaato fara badan oo ama beentaasi ah ama khayaamo ah ama deeme ay qaateen ah oo hadhowtina la baxsado iska maaragtay la tagay inay tahay, maaragtay. Waxyaabahaas inaan wax ka bedelno annaga dhexdeenna ama aan iswaalno isqabanaa loo baahan yahay, akhlaaqdeennana aan wanaajino. Waqtiga waa dhamaa. Asalaamu calaykum.
Baaraka allahu fiik. Waxaa jirta dhulalkan reer galbeedka aan joogno waxyaalaha hubkooda waa inay ka mid tahay ama ay ku weerar tagaan markay islaamka wax ka sheegayaan dumarka, ay odhanayaan macnaha islaamka uu xaqirayaa ama guryaha kama bixi karayaan ama ma shaqaysan karayaan. Muxuu yahay gabadha muslimadda dowrkeeda? Waxaan arrintaas siinayaa Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil, falyatafadal.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. أولا waxaan u malaynayaa masalada ah gabdhaha baa la isiiyey, wadaalika waxaan u malaynayaa jacaylka xagga gabdhahan u dhowahay weeyaan. Ragga toodii Sheekh Aadan baa qaatay, doorashu ka hadlay. Ayib, haweenku walaa shaka rasuulka siduu ku tilmaamo weeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, shaqaa'iqu arijaal inay yihiin ragga kuwii shaqaa'iqda uu ahaa ee dhinaca taagnaa. Awalanna taa waxaa inoo caddaynayaa waxyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey, qofkii ugu horreeyey ee rumeeya ee garab istaaga waxay ahayd Khadiija radi allahu tacala canha wa ardaaha. Walidaalika xadiidka isaga ah waxaynu ka qaadanaynaa manaafic aad u tiro badan. Wa minhaa waxaa ka mid ah waxaa laga qaadanayo qofka daaciga ah, ha jooga waddan islaam ama ha jooga qarbigii, inuu u baahan yahay gabar saalixad ah, sida gabadha saalixada ah ee wanaagsan ay ugu baahan tahay nin saalix ah oo suuban. Labadooda ayaana dhisi karaya Usra saxiix ah oo wanaagsan. Labadooda hadday qoys dhisaanna, waxaa dhismaya dowla islaamiya, lianna dowladda islaamka calaa wajhi alardi waa qoysas isu tegay weeyaan. Qoysaskiibaa waxay samaynayaan bulsho, ummad waxay samaynaysaa dowlad markaa. Ayib, haddaba gabadha muslimadda ah, sidii shalay aynu soo maqalay muxaadaradii akhuuna Sheekh Yuusuf, waxay noqotay meesha ugu horreysa ee laga handada dadka muslimiinta ah. Ama muxaadaradii akhuuna Sheekh Moxamed waxay noqotay meesha ugu horreysa ee dadka muslimiinta ah laga handado, ama furaha keliya ee fitnada ah ee ummaddan iyada ah lagu kala baabi'in karayo. Taasna rasuulku waa inoo caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu odhanayay: ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. Fitnadii ugu horreysay ee reer Bani Israa'iil ee Ilaahay subxaana wa tacaala sababteeda daayeer iyo doofaar iyo wixii la mida oga dhigay waxay ka bilaabatay haweenka. Walidaalika lacanahum Allah. Gaaladii maakiriinta ahaa, acdaada ahaa, way og yihiin sababtii awowayaashooda looga dhigay daayeer iyo doofaar, isla iyadii bay soo cusboonaysiiyeen. Ummaddan iyada ahna siday ku dhici karaysaa? Latatabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac. Waad raaci doontaan raadka ummadihii idinka horreeyey, taaka taaka iyo tallaabo tallaabo, dhudhudhudhun baad u raacaysaan. Xadiidka uu inoo soo sheegaya akhuuna Sheekh Yuusuf hadda siday u dhici karaysaa? Waxay yidhaahdeen in laga saaro haweenaydii gurigeeda. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaaliyey, oo gabadha muslimadda ah waxay la mid tahay sidii lu'lu' ama luul waxaad tidhaahdidba. Haddii bannaanka la dhigo waa wasakhoobayaa, saxar baa ku dhacaya, qiimo ma yeelanayo. Laakiin haddii la nadiifiyo oo la daboolo oo meel wanaagsan lagu ilaaliyo, qof walba hamigiisa iyo niyadiisa waxay noqonaysaa siduu u gaari lahaa oo usoo tabcan lahaa noocaas oo kale. Walidaalika gabadha muslimadda ah haddii bannaanka la dhigo, saxarka iyo daqsiga iyo qashinka iyo wax walbaa fuulaya. Rabulciza jala wacala oo ah aclam, lianna waa khalqi weeyaan, isagaa abuuray, khaaliq weeye Alle subxaana wa tacaala, isagaa ugu cilmi badan. Isagoo tilmaamaya Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ogsoonow, dadka sidaa lagu leeyahay ama haweenka nooca lagu leeyahay waa haweenkii ugu fadli badnaa calaa wajhi alard, oo ay ka mid tahay umina Caaisha radi allahu tacaala canha, oo ay ka mid tahay Faatima binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ay ka mid yihiin ummahaati almu'miniin, oo ay ka mid tahay Safiya binti Cabdilmutalib camata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ay ka mid tahay haweenkii tirada badnaa ee saxaabiyaadka ahaa ridwaan Allahi tacaala calayhim. Ayuu Alle wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikunna. Khitaabka isaga ahna haweenka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u dhacayaa, caamatanna haweenka muslimaadka ah ee ku dayanaya kuwa haweeney kasta ee doonaysa mansiladii Caaisha iyo martabadii Caaisha iyo inay la Ilahi subxaana wa tacala uu la soo xashriyo Caaisha yowma alqiyaama, lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu odhanayay qofka waxaa lala soo kulminayaa cidda uu jecel yahay yowma alqiyaama. Ayaa Alle subxaana wa tacaala la hadlaya, uu leeyahay: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ku sugnaada aqaladiina, ha bixina bixitaankii wakhtigii jaahiliga ahaa. Jaahiliyada waxaa loola jeedana waxa weeyaan maa qabla alislaam, wixii islaamka ka horreeyey, siday u ahaayeen kharaajaat wallaajaat, way baxayaan oy soo noqonayaan, wax dan ayaa wax qiimo ah iyagoo aanan u baxaynin una soo laabanaynin. Sidaasoo kale Alla u diiday subxaanahu wa tacaala inay ku sugnaato, lianna waa macdan qaali ah weeyaan. Bixitaanka ay baxaysana wasakh badan baa ka dhalanaysa. Keliya waxaa loo ogolaaday wixii duruufteeda iyo danteeda ah. Haweenaydii rasuulka u timid calayhi salaatu wassalaam ee odhanaysa: yaa rasuula Allahi, waxaan jeclahay Umma Waraqa, waxaan jeclahay inaan salaada adiga kula tukado. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waan ogsoonahay. Waynu soo tilmaanay xadiidka nebigu uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wala salaatun fii masjidi hada khayru min 1000 salaatin fima siwaah. Hal salaad oo gurigay masaajidkaygan lagu tukadaa ayaa ka khayr badan 1000 salaadood intii ka soo hartay masaajidka. Wamaca dalik iyay ku daba tukanaysaa rasuulu Allahi sala allahu aleyh ali wasalam. Ay yani fiiri, waa buqacdii ugu meelihii ugu fadliga badnaa bay ka mid tahay buqcada lagu tukanayo, masaajidka lagu tukanayo. Kan lagu daba tukanayo waa rasuul Allahi Moxamed sala allahu aleyh ali wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: waan ogsoonahay inaad jeceshahay inaad aniga gadaashay ku tukatid, laakiin salaatuki fii beytiki khayru min salaatiki fi khayru Wuxuu yidhi salaada aad gurigaaga ku tukanaysid baa ka khayr badan salaadda aad aniga gadaashii ku tukanayso. Ayib, 1000 waxay ahayd salaadood masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin 1000 salaadood waxaa kaaga sii fadli badan gurigaagu aa ku tukatid. Nebiga intaa kuma daynina, wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xooshka iyo dhanka sare ee guriga salaadda aad ku tukato iyo qolkaaga hoose salaadda aad ku tukatid, qolka hoose salaadda aad ku tukatid baa kasii khayr badan. Wuxuu sii yidhi qolkaaga jiifka salaadda aad ku tukato ayaa ka khayr badan bannaanka daaradaada ama barsada iyo meelaha la midkaa salaadda aad ku tukatid. Walidaalika culamaa alislaam ijmaac waxay ku yihiin hadday haweenaydu xitaa Maka ku nooshahay, salaada beytillaah alxaram ay ku tukanayso waxay u dhigantaa, macruuf weeyaan, 100,000 oo salaadood. Laakiin wamaca dalika salaadda ay gurigeeda iyo qolkeeda iyo meesheeda jiifka ay ku tukanayso ayaa ka fadli badan 100,000 ee salaadood, lianna waa macdan qaali ah oo la ilaalinayo. Walidaalika haddaba acdaa alislaam iyaga oo waajahaya qadiyada iyada ah, wathaaniyan waxaad ogaataa hal haweeney oo cilmi leh ayaa waxay ka khayr badan tahay fii zamanina haada 100 rag ah. Limaada? Waxay uga khayr badan tahay gabadha muslimadda in wax la baro. Waxay uga khayr badan tahay lianna waa madrasada koowaad ee carruurta ay ka soo takharujayaan. Madrasada iyada ah hadday wanaagsan tahay, usrada inteeda kale waa wanaagsanaanaysaa. Bal ka waran haddii guryaheenna haweenkao dhan ay wada yihiin haween wada wanaagsan oo garanaya saalixaada kuwa Ilaahay uu tilmaamay, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah, alle uu sheegay subxaanah wa tacala, hadday yihiin ka waran oo ay ilaalinayaan xuquuqdii naftooda, tii rabbigooda iyo tii zawjkooda iyo tii ilmahooda, intaba ay ilaalinayaan. Ma u malayn lahayd ilmaheenna maanta in looga cabsado gaalnimo? Ma u malayn lahayd ilmaheenna in ta'hiir kale looga cabsado? Ma u malayn lahayd waxyaabahaasoo idil? Laa, loogama cabsadeen. Walidaalika ayaa waxaa meesha aan ka qaadanaynaa hal haweeney oo wax la baraa inay ka khayr badan tahay intaa oo rag ah oo wax la baro, lianna waa madrasada koowaad iyo ta'siiska koowaad, aasaaska koowaad iyo dhagax dhigga ugu horeeya ee usrada ama mujtamaca ama dowladda islaamka ah weeyaan. Iyada oo hagaagsanaata ummaddo dhan baa hagaagsanaanaysa. Lacanahum Allah, yahuud oo ogsoon, allana uu inoo sheegay mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali ximaar. Alle uu ku yidhi iyaga kuwa towreed xambaaray ee aanan ku dhaqmin waxay la mid yihiin sida dameer kitaaba xambaaray. Dhaqankii baa laga waayey. Walidaalika waxay doonayaan tabti iyo xeeshi oo kale inay nala helaan. Waxay yidhaahdeen gabadha muslimadda guriga ha laga saaro. Walidaalika ayaa tartiibtii looga saaray aynu naqaanaa maalin cad ah in la gubay xijaabka Qaahira bartankeeda lagu gubay. Walidaalika in dad lasoo tababaray oo uu ka mid ahaa nin indhoolo ah, qalbigana ka indhala, indhihii caadigana la, Taaha Xusein lacanahu Allah, oo uu ka mid ahaa Qaasim Amiin, oo uu ka mid ahaa, aad ay tiro badan yihiin, kulligooda waxay ahaayeen dad ka soo baxay jaamacadaha ku yaala Baris. Dad islaamay ahaayeen, laakiin waxaa loo soo ogolaaday oo loo soo banneeyey inay yihiin dad ka tarjumi karaya islaamkii. Wamaca dalika ayaa waxay dhacay ay dhaceen. Taarikhda in dib loogu laabtana ay wanaagsan tahay, ilaa xijaabkii gabadha muslimadda ahayd ihaano la gaarsiiyey, yacni loo tusiyey inay tahay gabar dulli ah, gabar aanan wanaagsanayn. Sidaas oo kale markii guryihii laga baxayna waxaa dhashay wixii dhashay. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid muhim jiddan ayuu inoo tilmaamay oo qoyska muslimiinta ku saabsan. Wuxuu odhanayay shaytaanku wuxuu diraa ciidamadiisa. Ciidamada markuu diro ayuu isagu wuxuu fadhiisanayaa, Ibliis lacanahu Allah, carshi uu samaystay oo badda dhexdeeda ah, isagoo iska dhigaya wa kaana carshuhu cala almaa, rabbi oo kale jala wacalaa. Ciidamada markuu soo diro way soo laabanayaan, warbixin bay bixinayaan askartii. Mid wuxuu leeyahay anigu hebel waxaan ku xambaaray inuu qof nafta kaga qaado. Wuxuu leeyahay laa shay, xagga tag, dhinac buu isaga leexinayaa. Mid kalaa imanaya, waxaan ku xambaaray inuu zinaysto, xagga tag buu leeyahay, berruu la imanayaa toobad. Mid kalaa imanaya wuxuu leeyahay waxaan ku xambaaray inuu sidaa yeelo, xagga tag buu leeyahay. Ku kalaa imanaya wuxuu leeyahay akhiiran anigu waxaan ku xambaaray ninkii iyo naagtii inaan kala khalaas kala qaado. Markaasuu leeyahay anta kaale adiga halkan igula fariiso. Carshigiisuu ku fariisinayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan ilmihiibaa waxay barbaarayaan aabbe iyo hooyo la'aan, tarbiyad la'aan. Aabbe ilaalinayana ma laha, hooyo ka walbahaaraysana ma laha. Berri hooyadii nin kaley guursanaysaa hadday iyadu hayso, ilmo kaley dhalaysaa, ilmihii iyo ilmahan baa isduqaynaya, laba aabbay kala noqdeen. Walidaalika waxaad arkaysaa markaad dib ugu laabatid waddankeennii ilmo aabbahood dilaya. Maxaa dhacay?
Qiso aanu aragnay bay ahayd. Maxaa dhacay? Lianna aabbahay wuxuu iga jecel yahay bahiblaayo. Yani waa shaytaan wuxuu ka teliyey weeyaan. Walidaalika haddaba gabadha muslimadda waa inay noqotaa daki caaqilad ah, isla markaana ay xirtaa wax allaaliya wixii iyagu shubahaad ku abuuraya ee ka saaraya gurigeedii, lianna waa jawharkaas qaaliga ah ee luulka ah ee Alle uu sharafay subxaana wa tacaala uu karaameeyey. Walidaalika ayaad arkaysaa in badan oo iyagu labisan dharkii culimmadii, wamaca daalika gabadhii ka saaraya gurigeedii. Walaa shaka kuwa iyaga inay ka mid yihiin qolooyinkii nebiga uu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh ee uu ku tilmaamay inay yihiin culamaau suu. Culamaau suuna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, waxay taagan yihiin albaabka jahannamada, dadkay ugu yeerayaan oy leeyihin kaalaya, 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 halkaasay dadka ugu yeerayaan. Walidaalika ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kalena inoogu tilmaamay isagoo odhanaya awalu man tuscaru bihim jahannam halaatha, dadka ugu horeeya ee jahannamo lagu horinaya waa saddex weeyaan. Waxaa ka mid ahaa qof caalim ah, waxaa la weydiinayaa Alle subxaanah wa tacaala baa weydiinaya ilaa aakhirka xadiidka. Taa waxay inoo tilmaamaysaa inay jiraan haddaba culamaa usu wax la yidhaahdo, culamo aad iyo aad u xun oo iyagu iftoonaya wax Ilaahay subxaana wa tacala uusan raalli ka ahayn. Dad baad arkaysaa ku odhanaya gabadha muslimadda ah oo inay la mid noqotaa, maxaa la oran jiray tii Ingiriiska haysatay, Margaret Thatcher. Ayib, qaar baa ku odhanaya lianna mar'at alxadiida la oran jiray, yani haweenaydii birta ahayd, Iron Lady, haweenaydii birta ahayd ayaa la odhanayay. Walidaalika gabadha muslimadda waa inay la mid noqotaa buu yidhi. Qaar kale waxay yidhaahdeen maya, Xanaan Cashraawi waa inay la mid noqotaa, waa haweenay kaafirad ah, falastiiniyad ah, mulxidad ah, wamaca dalika aynu naqaano taariikhdeeda. Yani heerkaas inay gaarto gabadha muslimadda dad baa tamaninaya. Wamaca dalika waad arkaysaa waxay doonayaan wax kale ma aha ilaa wuxuu Ilaahay karaameeyey in karaamadii laga qaado, wuxuu Ilaahay sharfay oo uu yidhi Ilaahay waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, in heerkaa la gaarsiiyo. Walaa shaka fi hadihi almas'ala hum culamaau suu, walaa shaka fi hadihi almas'ala inay ku yihiin culammada aad iyo aad dadka u kaxaynaysa oo gaarsiinaysa jahannama. Lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay gabadha muslimadda oo xijaabkeeda iska dhigtaa inaysan jannada Ilaahay gelaynin, riixdeeda iyo carafteedana aysan helaynin. Nebiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam sinfaani min ummatii lam arahumaa, laba nooc oo ummaddayda ka mid a ma aanan arkin, zamankiisana maysan joogin, laakiin way iman doonaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna kaasnimati lbukht laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha waina riixaha latuujadu min masiirati kada wakada, wa fii riwaayati min masiirati 500 sana. Laba nooco ummadayda ka mida maanan arkin, jannada Ilaahayna geli maayaan, riixdeedana heli maayaan. Waxaa ka mid ahaa haween dhar qaba qaawanna, wayna qabaan wayna qaawan yihiin. Wamaca dalika gabadha muslimadda inay iska ilaaliso dadka noocaas oo kale ugu yeeraya, oo waxaa la odhanayaa sarwaalkii waa xijaab, waxaa la odhanayaa beri dhowna waxaynu sugaynaa qolo tiraahda dabagaabka qudhadkiisi waa xijaab. Waa lagu cayaaray inan diintii soo ma. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Caaisha waxay odhanaysaa markaanu xajinaynay wejiga waanu ka qaadi jirnay faydka, haddaanu rag aragnana waanu daboolinay. Gabadha Caaisha ka sharaf badan ee maanta joogta waa tuma ee loo iftoonaya inay sarwaalka xirato inuu xijaab yahay? Akhi, waa diinta oo lagu cayaaro subxaana wa tacaala, diinta Allah oo lagu cayaaro weeyaan. Walidaalika gabadha ha iska ilaaliso, inta acdaadeeda aad bay u badan yihiin. Gaaladii baa cadow u ah, dadkii islaamka ahaabaa cadow u ah, culammadii islaamka sheeganaysay baa cadow usii ah. Wamaca dalik waa caduwun bacda caduwin bacda caduwin bacda caduw, cadow cadow ka dambeeya, kasii dambeeya, kasii dambeeya. Intaasiba ay doonayaan gabadha inay gurigeeda ka saaraan ay doonayaan. Ta kale waxa weeyaan sida arrintii la sheegayey ee ahaa xijaab bila akhlaaq inuusan wanaagsanayn. Waxaan dib ugu laabanayaa hadalkii akhuuna Sheekh Cabdulqaadir oo ahaa gabadha muslimadda inay xijaaban tahay, wamaca dalika ay sheeganayso hooyo aan la qabin, single mother wax la yidhaahdo. Taasi waa khubthi weeyaan. Awalan aabbaha iyo hooyada waxay iclaaminayaan inay yihiin zunnaad. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam fii sunani Abi Daawuudin wagayri wuxuu odhanayay halaaatun jidduhunna jid wahasluhunna jid. Saddex shay cayaartooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab weeyaan. Hadduu ninka dadka intuu soo hor istaagay yidhahdaan xaaskaygii waan furay, hadhow mu odhan karay waan ku cayaarayay, waa dhab weeyaan. Hadduu nin halkan intuu soo istaago yidhaahdo walaashay baan ku siiyey, annaan idhaahdo waan aqbalay, khalaas waan cayaaraya, ma jirto.
Waa siduu walaashii ii siiye. Ayib, haddaba ha layska ilaaliyo. Awalan, amaama annaas baa waxaad iclaansanaysaan inaad tihiin zunnaad. Walidaalika ayaan sheegaynay cuhr alislaamina waa iman doonaa, zina islaami ah baa iman doonta, laa shak. Tanaana ka mid ah, lianna waa la xijaaban yahay, wamaca dalika zinana waa la sheeganayaa. Yani xataa Yuhuuddii baa la yaaban. Nin dhakhtar ah Yuhuudi ah baa wuxuu ku yidhi gabar muslimad ah, waxay tiri iisoo dhowaan maysid, igana dhalin maysid. Waayahay, war waad isku dhimanaysaa, dhakhtar kalena lama hayo, haweeney lama hayo, mayay tiri. Hadhow baa naag loo raadiyo, loo soo helay. Markay dhashay baa waxaa la yidhi ilmaha aabbahood waa ayo? Isma qabnay tiri, waa separation. Yani fiiri, yani fiiri khubsiga meeshuu gaaray. Yani waa qisa waaqica ah oo dhacday oo aanu ogsoonnahay. Walidaalika akhwaani, ilahay ha laga cabsado, khaasatan gabdhaha muslimaadka. Intay wanaagsan yihiin ummaddu waa wanaagsanta. Ilahay ha ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, wanaagooda ayaa wanaagga mujtamaca ku jira. Raggana ilahay ha ka cabsadaan. Waxaanu aragnay rag badan oo haweenkoodii ku dirqinaya, riixayana inay iyagu isdhiibaan oo yidhaahdaan ninkeenni waanu kala tagnay iyo wixii la mida. Wamaca dalika arrinta ayadaa waxay sabab u noqonaysaa qoyskaasi inuu kala tago. Wallahi waxaan u malaynaya inayna gaarsiisnayn $100 baan u malaynaya wax loogu darayo. Wamaca dalika waxay sababaysaa in usradaa kala tagto. Yacni ma jirto reer kala tegey ilaa wuxuu ku kala tegey jeegaa yaree soo dhacaya. Waa waxaan u malaynaya akhi Yuusuf inuu ahaa billiqadii la sheegaya weeyaan. Yani reerka waa kala geynaysaa, walaa shak. Ilaah laga cabsado insha Allah. Waxaan u malaynaya waqtigayga inuu dhammaaday. Kelimad yar baan waxaan jeclaan lahaa mawduucan ku saabsan inaan siiyo akhuuna Sheekh Aadam insha Allah, kelimada ayadaa bal inuu inoo yaraahdo. Wallahu aclam.
Falyatafadal fadiilat Sheikh Aadam.
Asalaamu calaykum. Sheekh Bashiir waa nin dakiya, laba dhibaataba waa ii geystay. Kow, awalan waqtigiisi intuu siyaado qaatay buu yidhi waqti baan ku siinaya. Marka faaqidu shay laa yucطih, qofka wuxuusan hayn ma bixin karo. Tan labaadna wuxuu isoo xasuusiyey markuu yidhi mawduuca gabdhaha aniga inay jecel yihiin baa la igu wareejiyey. Hadalkaasina waxaan ka oran lahaa qisa hadda ka hor annagoo maka joogna baan nimaan saaxiibna gurigiisa soo booqday. Marka albaabkan garaacay, hebel ma joogaa? Ma joogaa la yidhi. Waxaan idhi Aadan baa ku yimi, u sheeg, saa u sheeg. Ninkii baan subaxii is aragnay. Markaasuu yidhi ninkii shalay yimi adigu ahaa? Baan ku idhi. Wuu igu qoslay. Marka maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi xaaskaygii baa waxay kugu tacliiqisay, waxay tidhi waxaa nin la yidhaha Aadan baa kuu yimi oo laakiin fartiintaasuu kaaga tegey. Markaase waxay tihi laakiin waa wiil miskiina oo miskiina oo miskiina way ku tiri. Ogti. Marka wuxuu yidhi ninka hadal qababaantiisu ku siri ninka raggii buu dhameeyey, gabdhaha hadduu soo miskiin ugu yahay. Marka hadda gabdhaha waxaa odhan lahaa wadaadka hadal macaankiisu yuu idin sirine, ninkaasina qabo maaha. Intaa kadib, bismi illaah, mawduucan waa soo gabagabaynaya. Dhinaca sheekh akhuna Sheekh Bashiir uu ka tilmaamay dhinacaan ahayn baan xoogaa ka taabanaya, maadaama walaalaheen jazaahum Allahu khayran ay dhinacyo badan runtii oo aad u qiimo badan ka taabteen. Dhinaca gabadha, akhuuna Sheekh Yuusuf, akhuuna Sheekh Cabdulqaadir, akhuuna Sheekh Maxamed oo shalay mawduuca xijaabka jazaahu Allahu khayran si aad u qurux badan uga hadlay, iyo akhuuna Sheekh Bashiir oo hadda runtii nuqdo aad u qurux badan isaguna kuwii oo dhan ku khatimay. Marka aniga hal dhinac baan rabay keliya inaan ka hadlo runtii, tusaalooyin kooban oo gabdhaha qarbiga iyo gabdhaha iyaga bal waxa u dhexeeya amaan rabaa inaan ka taabto, maadaama nusuusta iyo dhinacyo badan aad iyo aad loo soo koobay, jazaahum Allahu khayran, walaalaheen ay uga taabteen. Dhinacaasi waxa weeye ramatni wansallad waxa ay yidhaahdaan qarbigu, waxay annaga nagu tilmaamaan, waxaan u jeedaa muslimiinta, inaanu nahay niman gabdhaha addoonsada oo shahwaaniyiina oo caqliga iyaga oo dhan uu yahay afar gabdhood inay meel ku xeraystaan oo fariisiyaan, inta oo yidhahdaan waa qabnaayo diin baan ku qabnaa, inta kalena ay guryaha ku xereeyaan oo cidna u diidaan oo qaar guumaysiiyaan, oo luqad aad iyo aad iyo aad u fara badan bay nagaga hadleen oo muslimiinta ay kaga sheegeen. Haddaba alxamdu lilah, Ilaahay wuxuu fadli ku leeyahay subxaana wa tacala, annagoo Qur-aanka rumaysan oo og awalan wax islaamka gabadha muslimadda xayaato u keenay, haweenba wax xayaato u keenay inuu yahay islaamka, wax la beretami karaana uusan jirin, bal wax dhaafe iskaba dhaafe, annagoo taa og oo awalan iimaaniyan iimaan ahaan ku qanacsan, laakiin haddana waxaa jira sidii Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahu itusi sidaa wax u noolayso, oo Ilaahay uu ku yidhi awalam tu'min, ma waadan rumaysnayn inaan wax soo noolayn karo? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii, maya Ilaahu aad baan u rumaysnahay, laakiin haddana ishu waxay aragto iyo waxa lagaaga sheekayey waa kala duwan, inaan sii jeclaystaan rabaayo arrinta sii arko, qalbigayga uu sii dego. Marka Annagoo Ilaahay warkiisa rumaysan oo og Islaamku inuu sidaa wax u sharxay oo u nooleeyey, haddana tadbiiq run ah oo qarbiga ka jira aan istaabsiino, ilaa waqti badan baan ku noolnahay, waa dhex joognaa dadkii. Tusaalaha koowaad oo aan soo qaadanaya waxa weeye, waana wax wada qoraala dhammaantood oo aan gacanta ku hayno oo aad u kooban, aan rabo inaan tusaaleeyo. Tusaalaha koowaad waxa weeye ninkan waxaa la yidhahdaa aan ka sheekayn doono Tom Green. Waa nin Maraykan ah, wuxuu ku nool yahay Utah Desert meel la yidhaahdo, stateka Ohio ka tirsan. Ninkaa isagaa qisadiisa 3 wiig ka hor baa laga soo daayey TV-ga, maxaan ku idhahdaa, waddamada Maraykanka iyo Canada aad looga soo daayey. Qayb, yani, maxaan ku idhahdaa, howlaha u qaabilsan barnaamijyada noocaasaba aad u soo diyaarisay. Mawduucan haddaad dhegaysataan, lahu cajab alcujaab. Ninkaa isagaahi waxa weeyaan waa 50 jir, xuduuddiis waxay maraysaa ilaa 50-meeya sanadkiisu ay marayso. Waa aabba, waa markii ugu horreysay taariikhda oo aan maqallo aabba Maraykana oo aabba u ah da'da isagoo jooga 50 sano xuduuddiisu ay marayso 29 ilmood dhalay. Sidee buu ku dhalay? Maanta oo la joogo wuxuu qabaa shan naagood oo mid 20 gaartay aysan ku jirin. Kasii gudub, weli waa sii wadaa. Hooyooyinka gabdhaha magacantooda waxba uma baahnin inaan halkan ka akhriyo, laakiin waxaa ka mid ah hooyooyinka gabdhaha uu qabo laba ka mid ah, gabar iyo hooyadeed inuu isku maalin guursaday. Magac diineed buu ku guursanaya. Gabar iyo hooyadeed inuu isku maalin guursaday, isku maalinna labadii ay wada umuleen oo wada dhaleen. Waxaa kaloo ka mid ah gabar iyo hooyadeed kale haddana inuu isla guursaday. Macluumaadka waa idiin soo koobaya, iyagoo qoraala baan hayaa kulligood, iyaga oo video, maxaan ku ihahdaa, kaamiradii, maxaan ku ihahdaa, videohii ku duubanna waa hayaa, mawduuci sidiisii oo rasmi oo documentiisa buu yaallaa. Haddana gabar iyo hooyadeed kale inuu isla guursaday. Aakhirka labadii hooye waa furay. Hadda shan gabdhood oo 20 da'doodu ka yartahay buu isla qabaa. Waxaa ka soo ka sii nasiib xun, labada gabdhood oo mid walba gabar iyo hooyadeedu isla guursaday, labada hooyo haddana waa laba gabdhood oo walaala ah asalkooda. Dhegayso marka, yani, maxaan ku yidhahda, Soomaalida waxay yidhahda hadal qaldana, waxay yidhahda Carabi intay ku nabtay nebigii kaaga hormartaa. Yani waxaan ka wadaa, Carab way ku qaldan yihin hadalkaas, sax ma aha, laakiin waxaan wadaa nimanka qurunkii ku dhex jiro annaga nagu soo ridaya aan fahamna horta cidda ay yihiin, waxa ay qabteen, waxa ay ka hadleen. Taasaan rabaa inaan wax ka tusaaleeyo. Dhegayso hadalkiisa, hadalkiisii nasan wuxuu yidhi: "I was called to polygamy by God in 1980." Marka su-aashaan la weydiiyey, maxaa waxaan kugu kalifay, wuxuu yidhi, haddana hadalkan u tiiriyey, waxaana khusacbalaada uu ku dhex jiro, wuxuu u tiiriyey: waxaan helay amar iyo dhawaaq baa wuxuu iiga yimi Ilaah oo ileh naagaha intaan tira la guurso oo waddanka Kiristaanka badi. Waa been abuurasho kale. Dhegayso: Ilaahay baan waxaan ka helay amar uu amraayo inaan naaga fara badan guursado. Waxay yidhaahdeen wuxuu waxaa sameeyey isaga oo rumaysan inay waxaana ay mamnuuc tahay oo aan loo baahnayn oo ay xaaraam ku tahay waddanka nidaamka. Laakiin ninkani ma keligiisa? Su-aal kalaa soo baxaysa. Waxay ku qoreen, waa isla warkoodii oo qoraalah, Maraykanka maantay waxaa naaga badan guursiga waxa la yidhahdo oo wax hal ka badan qaba tiro lagu qadaray 30 ilaa 60 kun oo nin baa wax ka badan hal naag qaba. Saaxiibtinimada xagga iska dhig iyo howlaha kale iyo wasakhnimada iyo zinada iyo xagga iska dhig, guurka diintoodii waxay qorayso iyo xagga iska dhig, waa waxa waaqica ahoo maanta jira. Taasi waa middaa. Maxaa waxaa u samayseen? Diin magaciisay weliba haddana u sameeyeen. Diinta kaloo dhinaca kale ay kaa tusayaanna waa diinta ay kuleeyihiin hal ka badan nooma ogola. Saasay ugu hadleen. Marka aanu sii wadno, gabdhaha xaasaska ah oo arrintaa lala qabaa maxay yidhaahdeen? Hadal aad iyo aad u cajiib badan. Gabar xaasaskiisa ka mid ah oo gabar aad u yara oo hooyadeedna weliba tii lala guursaday ah, Linda la yidhaahdaa, waxa ay tidhi markii la yidhi sidee baad ku aqbashay guurka noocaana oo dhinacna hooyadaa lagula guursaday, dhinacna adoo dhowr iyo toban jira? Weliba gabdhaha wuxuu ku guursaday 14 ilaa 15 sano inta udhexaysa. Nidaamka Maraykankana uuna leeyahay gabadha 18-ka yar laguma guursan karo. Da'daas uu ku guursaday, sidee baad waxaan u yeeshay? Dhegayso hadalkay tirid. Waxay tirid: raggu waxa ay u abuuran yihiin una habaysan yihiin in ay noqdaan aabbayaal, inay noqdaan nimankii noqon lahaa xaasas badan, raggooda nimankii noqon lahaa. Ninku inuu xaasas badan uu nin u noqdo, sidaasaa raggu u abuuran yahay oo u dhisaan garaysan yahay. Hadalkaasay ku jawaabtay, insha Allah. Marka iiso waxay tiri hebel halkaasay ku jawaabtay. Hooyadeedaa lala qabaa, iyadu waa dhowr iyo toban jir, Maraykan bay ku nooshaa. Caqliyaddaa u fiirso. Sidaasay iyaduna ugu jawaabtay. Weli waa sii wadnaa. Waxyaabaha cajaa'ibka leh oo arrintaa ka mid ah waxaa ka mid ah nidaamka waddanka Inuu mawduucani xaaraam yahay iyaga agtooda waa lagu ogyahay. Waxaa la yidhi, maxaa wax uga qaban weydeen? Dhegayso, wuxuu ku jawaabay ninka ciidanka booliiska dhan hayay oo rabay dembi baarista iyo waxaan inuu soo qabto. Wuxuu yidhi, waxaanu leenahay awlawiyaad arrintan ka dhib badan. Yacni nin naag guursaday iyo shan naagood isla guursaday iyo 10 iyo annaga hawlo nooga dhib badan baana haysta. Oo markaa muslimka ku eedaynaysaan idinkoon warba ka hayn, hawlo ka dhib badan ma idin haystaan oo dacaayadda iyo nidaamkii lacagtii noo dhan aa ku bixinaysaan muslimiinta inaad ku caydaan. Marka awlawiyaad kale ma lihidin. Ayib, taasina waa qodob kale. Arrintaas isla qisada lafteeda markay ka sheekeeyeen, waxaa la yidhi nidaamku muuqabto dadka noocaana in wax laga qabto gobolka isaga ah oo maanta qisada laga soo diyaariyey, wax la iyada oo la og yahay intaas oo nin inay qabaan naaga intaa tira la eg oo weliba dhinac walba mamnuuc ku ah inay qabaan. Waxaa ugu dambaysay nin in naag maxkamad lagu keeno sanadkii 1953-dii stateka isaga ah. Waxaana ka dhacday foolxumo aad iyo aad iyo aad u ballaaran iyo kacdoon aad iyo aad u xoog badan baa ka dhacay. Arrintaasi waxay kaliftay dib dambe, dib dambe inaan hawlaha la isugu soo qaadin. Ninku hadduu rabo boqolba ha guursadee. Qisadan isla markiiba lagu soo xiray waxaa ka mid ah nin hadda loo yeeray oo isla gobolkaa ka mid ah. Gabar baa soo dacweysay nin intaanoo dhibaato isku darsaday. Waa maxay? Waxay tihi, awalan waa adeerkay, aabbahay baana igu qasbay. Laba, 16 sanaan jiraa, 15 sanaan jiraa. Saddex, wuxuu rabaa inuu iga dhigto naagtii 16aad, 15 kaluu qabaa. Isla qisada nafteeda weeye, dhegayso. Intaasa lagu soo intiibay iyadu soo dacweyso, maxkamad keentay. Ninkii maxaa lagu eedeeyey? Waxaa lagu eedeeyey wax la yidhaahdo sexual abuse, qasab gabar aan rabin buu ku guursaday. Ee arrintii 16 buu qabaa lagama hadlin, arrintii ma arkaysa aabba igu qasbay lagama hadlin, waxaas o dhan lagama hadlin. Ha fiirso. Marka waa waxay inagu oran jireen la jeefyaano bannaan. Marka inagu xagga joogno waa sida, markay xagga tahana waa sida kale, waa la socotaa. Intaasi waa nuqdo kooban oo aan idinka sheegayo. Ninkaasi meeqa nidaam buu ku gafay? Awalan, haween iyo gabadheed laislama guursan karo nidaamka Maraykanka oo Kristanka. Kitaabkiisi isagoo qoran baan hayaa waxa aan lagu guursan karin nidaamka, yani maadaama aan calaaqa la leenahay oo dowladda xataa dadka uga diiwaan garaysan aanu la mid nahay, wax guurin kara nidaamiyan aanu dowladda u nahay. Waxyaabaha aan akhriyay waxaa ka mid ah in sida Qur'aankeennu uu farayo si la mida ay ogol yihiin waxa haweenka maxaarimta ah oo sharcigu xarimay, sida walaasha, sida habaryarta, sida eedada, sida maxaan ku ihahdaa gabadha aad dhashay, gabadha wiilkaad ugu dhalay. Xuduuddii shareecada, aayaddii xurimat calaykum ummahaatukum ilaa aakhir alaaya ee suurat nisa ku jirtay, sidaasay u rumaysan yihiin inay xaaraam tahay gabdhaha noocaasa in la guursado. Wiil gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed iyo laba gabdhood oo walaalaa buuna wada guursanaya. Waa ku gafay, wax lagama soo qaadin. Under age waxa ay yidhaahdaan oo ah gabar 18 sano ka yar inaan la guursan karin, 14 jir iyo 15 jir buu ku safay. Ka soco. Waxay rumaysan yihiin wax hal ka badan inaan la guursan karin. Waa kanaa maanta ugu dambayso ugu yaryahay buu shan qabaa, midna 16 qabaa, tii 16aad ay dacweynaysaa. Wax ka soo qaad ma leh. Waxaa kaloo kasoo qodobka kale gafkahay waxa weeye fabrication on Almighty Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo lagu been abuurto oo yidhaahdo Ilaahay baaba ila soo hadlo oo telefoon isoo diro, wuxuu yidhi meesha ka kac reerka badi Kristanka la yidhaahdo intaan ii samee. Arrinkaasay wadaan. Waxaa kaloo intaa ka sii wadan arrinta marka haddana xumaanta la isku raacay oo ah qoladii ma maxaanku idhahdaa xukumka iyo nidaamkii oon haddana waxba ka qaban oo arrintaa diidan. Waxay inaa xasuusinaysaa xadiiskii saxiixa rasuulka uu ka warrami jiray ummadihii hore haddii waxyaabihii lagu halaagay waxaa ka mid ah nin ma arkaysaa shariifi hadduu waxdo waa la iska dhaafi jiray, laakiin nin daciif oo miskiin oo cid u soo naadisa aan lahayn hadduu waxdo xuduuddaa lagu oogi jiray. Taas oo looladan leeyahay markay iyaga dhexdooda tahay dunuubta wax ka soo qaad ma leh, laakiin muslimiinta oo sharcigu u baneeyey maadaama aysan quwadii gacanta ku hayn, cadaalad xumana ay tahay, iyaga waxa weeye kii dhaqaaqaba dhegta soo qaba, wax ka sheeg. Taasi waa iga qodob. Taasi waa Maraykanka iyo dhowr usbuuc wixii ka dhacay. Barnaamijkan waxaan soo qoray isagana waa warqadan labada beija, 1997, 1997-dii, magaalada Nairobi, anigoo markaa safar uga soo baxay. Nation jariidada la yirahdo baa lagu soo qoray. Waa 17-kii bisha May ee 1997-dii. Waxaa ciwaankeeda koobaan yahay "One man, 15 wives and 54 affairs", hal nin oo keliya oo 15 naagoodna qaba, 54-na saaxiiba la ah. Ninkaasi waxaa magaalada Colombo ee dalka Sri Lanka buu u dhashay, dalkaasuu u dhashay. Waxaa lagu soo qabtay, qisadiisa haddaan ka sheekayno aad bay u dheer tahay. Waxaa ka mid ah qisaskiisa 6 usbuuc, macnaa 40 cisho inuu ku guursaday saddex naagood, 54-ta saaxiibka xagga iska dhig. Sidee buu raganimo ugu helay? Sidee bay waxaan qalad u tahay? Howlahan see loo saamay? Waxa xagga iska dhig. Waa nidaamkooda. Kristan bay sheeganayaan, waxaas weli muslimiin maaha, waa Kristan warkood oo arrimaha samaynaya. Qodobka saddexaad oon mawduuca rabo inaan ku khatimo oo warqadan iyadana ciwaankeedii sida ay u tahay weli aanoo aan bedelin, newska waxay ku soo baxday waxa la yidhaahdo Toronto Sunday News Magazine oo Toronto ka soo baxa, taariikhdeedii iyo wixii weli way ku qoran yihiin. Waxa weeyaan Sunday Sun, July 4th 1999, oo ah bishan July hadda maanta aynu ku jirro, oo dhowr iyo tobanka, 13, 14-ka maanta aynu ku jirro, afarteedii baanba soo qaaday. Waa intaan hadda soo banbaxayay 1999-ka. Waa maxay ciwaanka meesha ku qoran? Waxa weeyaan "Not the usual suspect". Ma aha nin sahal loo tuhmo, ma aha ninkaani. Qisadaasi waa maxay haddaan idiin soo koobo? Waa hal nin oo ka zinaystay ama xoogay 61 naagood muddo 6 sannadood gudahooda. 61 naagood, 61-kaa naagood. Waa qiso dheer oo haddaan ka sheekeeyo iyadoona calolxumadeeda le, waaba tan haddee qisada iyadoo kaamil meesha ku wada qoran tahay. Laakiin qisadaasi waxa weeye mid waliba waa gabar keligeed u degan. Isaguna yaa weeye? Waxaa weeya ninaan laga filayn sida ciwaanka ku qoran. Oo yaa waaye? Waa nin leh naag iyo dhowr caruura oo 42 sano jira, oo haddana ah mas-uul aad u sarreeya oo ka tirsan qaybta debdemiska ee dalka isaga ah, dalka Faransiiska. Taasi waa Faransiiska, tani waa Maraykanka, tani waa Sri Lanka. Dhammaan tusaalayaal baan rabaa inaan idinka siiyo waxa ay gabdhaha ku sugan yihiin qarbiga iyo sharqiga gaalada ee masiixiyada sheeganaya waa kuwa. Qolada marka sidaa ku sugani, qolada sidaa ku sugani, dicayadda annaga ay noo hayaan waa maxay? Dicaayadda ay annaga noo hayaani magaceed, luqadee, ii sheeg waxa aad odhanaysid. Marka adigoo xaar walwaala oo wasakh ku dhex jira, anoo barafuun isku shubayo inaa uf ii tiraahdo, xagee ka keenta? Sheekhu wuxuu yidhi Bill Clinton ku tal. Baxigii shalay aan kuu dhiibay laba safxo ka mid oo Bill Clinton iyo faaxishadiisa baa ku qoran, akhri iyadana. Iyo gabadhii hadda maxaan ku ihahdaa waxa ka dhacay qisadooda, haddii waa iyada keligeeda u baahan in war dheer lagaga sheekeeyo fawaaxishta taalla. Ninka noocaasi marka inuu inaga hadlo, waxaase intaa kasii ceebaysan oo runtii kasii qaldan. Iyaga waa aragnaa waxa sidaase gabadha walaashay oo muslimadda ahi, ama ina eedadaya ama ina abtidaya ama ina adeertayihi, markay maqashay tira wadaadadii guurba intaa ka daba wadaano, waa masayrka ila daba joogto meel loo celiyo lala yahay. Miyaanay ahayn? Mawduucan haddaan rabno inaynu ka hadalno waa mawduuc calool xanuunkiisa le. Runtii xaqiiqadu waxa weeyaan waxay leedahay waxyaabo aynaan koobi karin. Aan ku soo koobo dadka marka waxaa ku tafanunay oo iyagu ka qaatay, maxaan ku ihahdaa, Amina Saciid gabadha la yidhaahdo, waxay tiri, gabar misriyada weeye, iyadoo ku jeesjeesaysa xijaabka iyo tahaarada iyo wanaagga gabdhaha muslimaadka, waxay tiri: "Cajibtu lifatayaatin muthaqafaatin kayfa yalbisna akfaana almawta wahuna calaa qaydi alxayaa." Subxaana Allah, subxaana Allahi cama yaquuluuna culuwan kabiira. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Waxay tidhi waxa qurunka noocaas iyadoo ku ta'aurtay bay waxay tidhi waxaan la yaabanahay gabar islaamnimo iyo cafaaf iyo islaamnimo ku dhalatay oo Misr ka hadlaysa weeye, laakiin qoladan noocani ay qaladay. Waxaan la yaabanahay gabdho mutacalimaada oo wax garanaya sidee bay kafantii mowdka u qaadan karaan iyagoo weli nool. Xijaabkay waxaa ula jeedaa. U fiirso jaraa'imka noocaasa, u fiirso. Marka waxaan u baahannahay cid kale intaynaan ka hadlin dadkeenna inaan wax fahamsiino. Qarbiga ceebtiisii oo dhan gacantaan ku hayna, alxamdu lilah, laakiin innaga oo nuurka iyo hidaayada iyo islaamnimada iyo quruxda iyo tahaarada iyo cifada nooc walbale inagoo haysana, inaan waxa indhaha u taagno inaynu sanka ka qabsannay ahayd. Inay sidaa ahaydna daliil baynu leenahay. Dadkeenna intaynan maanta waxaan ku dhicin dhinaca kale u joogeen. Ayeeyaday raxmatullaahi calayha aan kusoo gabagabaynayo, Ilaahay ma arkaysaa jannaha ka waraabiya, baa nooga sheekaysay inay wakhtigii Talyaaniga intay raacday nin ay qaraaba yihiin oo baabuurkana nin Talyaanihi uu wado. Maanta dhan markay sii socdaan, markay marayeen Beledweyne, waxaa loo socdaa waxa anagu markaan Xamar joognay Barri Cajin aan odhan jirnay, maaqan waxa idinku hadda u taqaaniin, bay u socotaa. Marka dhexda markay sii marayeen baa ninkii Talyaaniga ahaa wuxuu yidhi: "Gabadhan kula socota marna xaggeenna soo eegi maysa, maxaa dhacay?" Talyaanigii baa ku leh. Markaasu wuxuu yidhi: "Waa qof iska haweenahoo iska daashay baabuurka qabqacdiisii waxaasaa dhintay, waa iska daalan tahay." "Maya," buu yidhi, "arrintaasi sax ma aha." Markaasuu yidhi: "Maxaa dhacay, aysan sax u ahayn?" "May, anay diidan tahay inay ifiiriso." "Maya, ma war waxaasi ma jiraan, qoftaan iyadaa iska mashquulsano, iska miskiino, iska daalan." Wuxuu yidhi: "Hal shay baan kaa codsanaya, weydii waxay kuu sheegtana, billah calaykum waxaan kaa codsanayaa si saxa inaa igu tarjumto, adan qalad ka sheegin." "Waa yahay," buu, waa la isdhaarsaday. Waa uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hablaayo, maxaa dhacayo aad xagga marna xagga iyaga soo fiirin maysid?" Iyadu ma oga in hadda laxadaadkii u dambeeyey iyada in laga sheekaysanayo. Iyada daacaday waxay ku tiri: "Walaalow, gaalka qurunkiisaanan rabin xaggiisa inaan fiiriyo." Allahu akbar, Allahu akbar. Lilaahi daruka yaa jaddatii, Ilahay ha kuu naxariisto subxaanahu wa tacaala.
Waa taa tahaaratun wa cifatun wa karaamatun wa sharaf, muntaha alkaraama. Waa taa markuu u sheegay buu yidhi, maxaan ku lahaa? Wuu garta heerkaasaynu ahayn. Laakiin maanta nasiib darro iyaday aan wax badan akhrisan oo qoraal ah, laakiin caqiidadii fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha heerkaa u rumaysnayd saasaan nahay. Gabdhaheenni muthaqafaadka muxajabaadka ahaana maanta mowqifkaanay rumaysan yihiin. Marka maxaa intaadanba gaarin gaalnimo qofku inuu ku dhawaaqo, haddiiba aadan rumaysnayn waxa farqiga idiin dhexeeya adiga iyo gaalka iyo karaamada Ilaahay ku siiyey, meesha xeerada salkeeda aad ku socotaa waa meesha iyagu ay ku dhammaanayaan iyo wasakhdooda weeye, waa meesha aad ku socotaa. Marka taa weeye waxa inoo harsanay. Dardaarankaygu wuxuu yahay, Ilaahay karaamo iyo sharaf buu inoo yeelaye, yaynaan iskaga cayaarin. Geedahana waxaa ugu nasiib daran baa la yidhi geedka biyaa ku dhex qallala. Wixii lagu qoyn lahaa oo uu ku kori lahaa hadduu ku dhex qallalay, maxaa u harsanoo xaggee lagu qoyaa? Innagoo diinteenna haysan haddaynu ku dhex qallalay, maxaa kaloo layna ku waaninaya? Marka anigu mawduuca intaasaan uga harayaa, waana maaragtay jazaakum Allahu khayran jamiican, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Baaraka Allahu fiik. Dhibaatooyinka ugu waaweyn bacda mudaakhala waxaan siinaynaa Sheekh Bashiir.
Jazaak Allah khayran ya sheekh. Sheekh, tilka bitilka in sha Allah, abshir bikhayr. Ayib, awala laa acrif daydanata Sheekh Aadam, yani nunuudiisa badan ma garanayo, laakiin waxaan ka qaatay uun mowduuca mujmal ahaan inuu raggii leeyahay laba iyo saddex iyo afar guursada, yacni khulaasat alqowl sidaa weeyaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa abshir ya Sheekh Aadam, gabdhahana waa ogol yihiin in sha Allah haddii Ilaah raalli ka noqdo, waana in sha Allah cafiifaat weeyaan biidn illaah. Arrintaa iyada ahna waa muqtaniciin biidn illahi tacaala, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayra. Muslimiinta galbeedka ku nool waxyaalaha ugu murug badan bacda alkufri waxaa weeye awlaadooda, caruurtooda siday macnaha ay u badbaadin lahaayeen inay macnaha gaalnimo kaga dhacaan. Arrintaasoo dhib weyn muslimiinta ku hayso tarbiyat alawlaad iyo dhibaatooyinkan macnaha hadda aan dabaalanayno oo aad noogu adkaatay caruurtii in lagu soo hago diinta islaamka, iyo haddii xal loo hayo waxaan u dayn lahaa sheikhana Sheekh Moxamed Cabdi Umal, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caruurtu runtii waxa weeye qaybaha bulshada ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin, qaybaha uu sharcigu aada iyo aada uga dadaalayna way ka mid yihiin. Bal iyaga u horeeya dadaalka uu diinteennu ay caruurta ka dadaashay iyo korintooda iyo akhlaaqdooda waxaad ka garan kartaan intaan ilmahaba la abuurin ayaa gogol xaadh sharcigu u sameeyey, waa loo gogol xaadhay. Macnaheedu waxa weeye meeshii uu imaan lahaa iyo dhulkii uu ka bixi lahaa iyo guriguu tarbiyada ku qaadan lahaa ee akhlaaqdiisa uu ka qaadan lahaa ayaa laga sii shaqeeyey isagoon weliba adduunka imaaninba. Waa dadaalka islaamku uu ku dadaalay carruurta iyo tarbiyadooda. Taa waxaa ku tusayaa nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayhi waxa uu faray labada ruux markay isguursanayaan, shayga koowaad ay isugu xilanayaan inuu noqdo diin inay noqoto. Miisaanka koowaad ay isku dooranayaan inay diin noqoto, oo nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haweeneyda afar mid ka mida loogu xishaa oo loo guursadaa, xoolaheeda waa loo guursadaayo waa loogu xishaa, sharaf ay leedahay waa loogu xishaa iyo reer wanaagsan oy ka dhalatay, waxaa loogu xishaa quruxdeeda waa loogu xishaa, diinteedana waa loogu xishaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi midda diinta leh ku dadaal. Taasuu marka nebigu sal alla alay waslam ka dardaarmay. Inta kale haddii Ilaahay kuugu daro waa waxaaga wax lagugu dar, laakiin inta tiirka asaaska ee laga maarmaanka waxa weeye waa diinta wey. Limaada marka diinta xoogga loo saaray? Waxaa xoogga loo saaray waxaa la doonayaa Ilmaha in loo sii islaaxiyo dhulkuu imaan lahaa. Maxaa yeele hooyadu, saan shalayba tilmaannay, waa ruuxa koowaad ee ilmaha tarbiyadiisa iyo qaab dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa gacanta ku haysa wey. Waa dadaal loo galay carruurtii intaynan dhalaninba. Sidoo kale nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi gabdhaha arrintooda ragga gacanta ku haya, mas'uuliyiinta ka ah, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, hadduu idin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ku tihiin, u guuriya buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Taa macnaheedu waxa weeye gabadha ninka ay guursanayso ama iyadoo ay xulanayso, dooranayso, ama dadka iyada mas'uulka ka ay u xulayaan, waa in uu noqdo nin diin lagu dooray. Nin diin lagu dooray waa inuu noqdo. Maxaa yeele waxaa la doonayaa mas'uulkii guriga dhan buu noqon rabaa. Hooyadan inuu akhlaaqdeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeya isagaa la rabaa. Carruurtan inuu macnaha waxa weeye uu akhlaaqdoodii tarbiyadooda ka shaqeeya isagaa la rabaa. Weli hadda ma dhicin, ogow, ilma ma dhalanin, laysuma galmoonin, laysuma tegin, guri lama dhisanin. Inta ka horraysaa waxaa laga sii dadaalayaa ilmahaasi meeshuu imaan lahaa, macna akhlaaq inay dhul akhlaaq le tahay, jawi wanaagsan inuu yahay ayuu islaamku ku dadaalay. Taa waxay kutusaysaa ahmiyadda iyo weynanka uu islaamku uu carruurta uu siiyey. Maxaa yeelay beertii baa loo sii islaaxinayaa intaynan weliba dhalanin ayaa beerta loo islaaxinaya. Waa adiga arkay, waynaga aragno, waxa weye beerta markaad doonaysa inaad midho ku riddo, marka hore waa la geeda guraa oo macnaha waa la falaa oo wax alla wixii macnaha waxa weye xumaatoo dhan baa laga zuuliyaa. Markaa kadib baa macnaha la geliyaa midhaha la geliyaa. Midhaha la gelinayo markii hagaajin ay dhacday kadib bay midhaha la gelinaya macnaha. Marka yacni islaamku dadaal aad iyo aad weyn buu carruurta ku bixiyey. Sababta loogu bixinayo runtii waa mudan yahay oo waxa weeye mustaqbalka dadka la doonayo ummadda inay hoggaamiyaan waa carruurta. Kolba qaabkii loo tarbiyeeyo oo akhlaaqdooda looga shaqeeyo oo loo koriyo unbayna ummadda mustaqbalkeedu noqonaysa. Waxaa kaleeto oo looga dadaalayaa arrintaa, siduu nebigu inoo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, carruurtu markay yaryar yihiin oo ay korayaan waxay aqbali karaan oo diyaar u yihiin wax walba. Xumaantii way aqbali karaan, wanaaggana way aqbali karaan. Haddii xumaan la siiyo oo la cabsiiyo oo laga daadejiyo oo la baro, diyaar buu u yahay qalbigoodu. Haddii wanaag la barana diyaar buu u yahay. Dad weli qalbigoodu uu wax qaatay ma aha, dad dhaqan qaatay ma aha, dad horey wax u yaqaanay ma aha, dad afkaar hore haystay ma aha. Waa qalbi madhan, waa weel madhan oo in wax lagu shubto uun u baahan. Si aysan marka waxa ugu horreeyee qalbiga ilmaha lagu shuba aynan u noqonin dhaqan xun ayaa looga dadaalaya. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Mid walboo la dhalo caqiido wanaagsan iyo islaamnimaa lagu dhalaa, caqiido wanaagsan baa lagu dhalaa. Markaa kadib baa aabbihii baa yahuudi ka dhigi, ama hooyadii baa yahuudiyad ka dhigi, ama majuusi buu ka dhigi, ama nasraani buu ka dhigi. Dhaqanka iyo mabda'a aabbihii hooye uu kala kulmo unbuu qaadanaya. Saa daraaddeed baa looga dadaalayoo aabbihii iyo hooyadii waxaan asalka u ahaa yaa laga dadaalay oo la hagaajiyey, oo macnaha diin gurigooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda diin aasaas looga dhigay. Waxaa laga maarmaana marka inaan ogaano, walaalayaal, ilmuhu wuxuu wax ka qaataayoo dhaqankiisa ka qaato horta indha ku garaadlo wey. Waa indha ku garaadlo, waxa uu arko unbuu wax ku qaataa. Wax alla wuxuu arko ama xumaan ama wanaaga inuu shabaho oo uu jilo yuu isku dayaa, waa intaa. Laakiin ma gaadhin caqli uu ku kala soco, uu ku kala hufo oo ku kala gurguriyo waxan xun iyo waxan fiican uu ku kala gurguriyo ma laha. Wax alla wixii indhihiisu qabtaan, hadday samaan tahay iyo hadday xumaan tahayba, inuu qaato diyaar u yahay. Tarbiyadiisa ugu horraysa, unugga ugu horreeyay akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa wuxuu ka qaataa waa guriga, waa hooyada, waa aabbaha, waa carruurta ay walaalaha yihiin. Waa meesha koobaad ee samaysa unugga koobaad ee akhlaaqda ilmaha. Hooyadu hadday marka wax akhlaaq la'aana tahay oo akhlaaq ayna lahayn, oynan xishmad lahayn, oynan xishood lahayn, oynan diin lahayn, ilmihii waxay uun ku tarbiyanaysaa diin la'aantii ay ahayd bay ku tarbiyanaysaa. Aabbihii hadduu yahay wax macno la'aan ah oo akhlaaq laawo ah oo balwadla ah oo macnaha sigaaryacab ah oo jaadka guriga ku cuna oo qabiilaysta ah Oo shirkiyaad iyo khuraafaad rumaysan oo adduunye caabud ah, afkaarta noocaasa unbuu ilmihiina guriga kala soo baxaya, taa unbuu cabbayaa macnaha. Haba yaraatee ee waa baciid, aad bay u fog tahay ilmo hooyadiiyo aabbihii xun yihiin inuu wanaag ku soo baxo, wanaag inuu ku soo baxo aad bay baciid u tahay. Taasi waa midda koowaad. Waxaa soo raacda hadda oo taa ku xigta oo meesha labaad ee ilmuhu tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa uu ka qaata ay tahay waa meelaha xanaanada, meelaha carruurta lagu xanaaneeyo. Maxaa yeele waagii hore islaamka waxaa jirtay hooyada iyo aabbuhu iyagaa ilmahooda xanaanaysanaya, iyagaa ilmahooda korsanaya, iyagaa mas-uulka ah. Waayaan dambe laakiin waxyaalaha inugu soo biray waxaa ka mid a ilmihiiba isagoo yarbaa hooyadu meel iska geynaysa, dad kalea marka gacanta ku haya, iyagaa akhlaaqdiisii haya, iyagaa korintiisa haya, iyagaa tarbiyadiisii gacanta ku haya. Waa meesha labaad ee marka ilmuhu uu tarbiyadiisa ka qaadanayo. Haddii marka ilmihii hooyadiina ay iska tahay hooyada noocaasa, aabbihiina saa uu iska yahay, meelihii lagu xanaanaynayey markuu tagana la barayo wiil yar iyo gabadh yaroo saaxiib ah, wiil iyo gabadh isku maran, maclimadiisii iyo middii tarbiyeynaysay ee mas-uulka ka ahayd oo 24-ka saac macnaha waxa weye nin ay hortooda ilmaha hortooda isku nuugahayaan. Imise ilaah baa adduunka ka jira. Yacni waxa weeye saliibkii iyo kiristankii 24-ka saac loo sheegahayo, ilmahaasi ma islaamnimu ku kori marka? Isweydiinne, macquul ma tahay inuu islaamnimo ku koro? Abadan, suurtagal ma ah. Waa meesha labaad. Marka meesha saddexaysa waxa weeyaan waa iskuulka iyo waxbarashada wey, saaxiibtinimada, meesha ay macnaha waxa weye carruurtu ku saaxiibaan. Carruurtu iyaga ayaa wax kala qaata, ayagaa isku faca, iyagaa ciyaara, wax alle wixii mabaadi ee carruurtan ilmahaagu la ciyaarayo ay rumaysan yihiinna wuu ka qaadanaya, walow hooyo iyo aabba yuusan kala imaan. Waxaa ku tusaya nabigeenna sal allahu alay waslam xataa dadka waaweyn, xadiidkii hadda la sheegayay, almar'u calaa diini khaliili, ruuxu saaxiibkiisa ay lamaan yihiina wada socdaan ayuu ku diin yahay. Wax alla wixii akhlaaq iyo dhaqan iyo caado uu rumaysan yahay buu ka qaadanaya, xataa ruux weyn hadduu yahay. Ruuxa saaxiibkaa unbaad ku diinta. Haddaad maanta adiga oo wanaagsan oo akhlaaq lahoo diin lahoo hagaagsan aad badiso dadka fusaaqda xunxunka la fadhiisigooda iyo la socodkooda iyo la sheekaysigooda, maalinta dambe ayagoo kalen baad noqonaysa. Adoo xumaa haddii aad oo qalloocsanaa aad badisay dadka wanaagsan la fadhiisigooda iyo la saaxiibidooduna, si dhib yar baad isku beddelaysaa macna. Marka almaru calaa diini khaliili waa dadkii waaweynaa ee caqliga lahaa ee wax miisaami kara wey. Carruurta yarka maxaad mooddaa marka? Carruurta yarka maxaad mooddaa? Madrasadu waa midda labaad. Midda saddexaadi, midda afraad waa midda saddexaad. Midda afraadi waxa weeye waa bulshada, waa bulshada, waa deriskii, waa reerkii, waa carruurta ay deriska yihiinay isku dhex jiraan, ilmaha ay ciyaarayaan. Iyadana meeshaana akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa waa ka qaata. Waxaa hadda iyaduna soo kordhay oo intaa dheer qalabkan warbaahinta, telefishinka, khaasatan ilmaha magaalooyinka ku nool, khaasatan waddamadan hormaray ku nool, akhlaaqdooda waxaa haga oo u badan waa telefishinka. Saas way macnaa, halkaasay ka qaataan akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo waxyaalahay qadariyaan iyo waxyaalaha la xun iyo waxyaalaha la fiican iyo halkaasay ka qaataan macna. Su-aashu marka waxay tahay, intaas markaad hadda reer galbeedka ku dhex nooshihiin, intaas oo meelaha ilmuhu uu tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa ka qaataa, inteed gacanta ku haysaan, inteesa idinka maqan? Bal miisaankan dib ugu laaban. Hooyo iyo aabbo oo meeshii koowaadee ilmuhu uu dhaqanka ka qaadanayay ah, ilmahoodii ma iyagaa koriya mise waa loo koriyaa? Jawaabtu 99% waa laydin koriyaa, soo maa? Haddaanan macnaha waxa weeyaan aanan been idinka sheegayn, inta in badan idinkama warhaye, laakiin waxyaalo badan oo dhegta igaga soo dhacdhacaysi iyo meelo in badanoo macnaha waxa weye idin dhex marmaray iyo xaqiiqada taalla waxa weye carruurta waa laydin koriyaa 99%. Ilmihii marka hooye iyo aabbo tarbiyadoodii ma haysto. Ta labaadee kaba daran waxa weeye aabba iyo hooyo Soomaali ah maba yaqaanaan carruur tarbiyadeedba. Dhaqan baadiyaan ku soo kornay, dhaqan waxaan ku soo kornay carruurta loo foofiye sida xoolaha loo foofiyo kale. Saas way macnaha. Aroortii bay carruurta guriga ka kalahayaan, maantoo dhan bay macnaha wax soo qurbudahayaan, way soo ciyaarahayaan, way maqnaanayaan, duhurka iyagoo daallan bay imaanayaan, cuntaa la siin, way iska dhacayaan. Casarkiina sidoo kale waa kalahayaan. Ma taqaana marka hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed midna ma yaqaano qaab ilma loo tarbiyeeyo. Iyadoo ay taa tahay ayaa haddana wixii wax lagu tarbiyeyn lahaa oo diin ah ayaa haddana ayaan aad uga durugsannahay. Haddii xataa aan haysan lahayn oo.
Oo kuwa guriga jooga xataa ee xagga jooga xataa carruurtooda haysta tarbiya uma hayaan, wax tarbiya uma hayaan. Ka imow meeshii wax lagu xanaananayana gaala gacanta idinku haysa. Markii laga yimaado iskuulkii iyo madrasadiina waa gaalo, macallinkiina waa gaal, carruurtiina waa gaalo, dariskii markaad u timaaddi iyo bulshadii waa gaalo, qalabkii warbaahintu waad ogtihiinoo waa kan guryaha waxaa idin wada yaalla, telefishin baa idin yaalla oo carruurta wax walba ay ka daawanayaan, gacan kuma haysaan. Ilmaha noocaasa bilaahi calaykum see baad doonaysaan marka inaad ku tarbiyaysaan? Bal su'aasha idinkaan idinku soo celiyey, anuu mawduucan waxaan ka dhahaba garan waayey. Yacni waxa weeyaan ilmaha jooga reer galbeedka ee yarka ah seebaa tarbiya islaamiya loo tarbiyayn karaa? Su'aal aanan ka jawaabi kara ma aha, leanna wax alla wixii lagu tarbiyayn lahaa oo dhan gacanta waa ka baxsan yahay. Gacanta muslimiinta kuma jiro, dad yani reeraha meesha degan kuma jiro, aabbihii hooyo gacantooda kuma jiro. See lagu tarbiyaynaa marka? Waa masale macnaa waxa weeye isweydiin la wey. Waxaad se ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala, idinku ama ha awooda ama ha awoodina, Rabbi subxaana wa tacaala waalidkii wax dhalayow ama hooye ahow ama aabbo ahow, mas-uuliyadda ilmahaagu aday ku saaranta. Marka kadibna nin tuur le tabuu u seexdo isagaa yaqaano wey. Marka adaa garanaya waajibkaaga saad u gudan lahayd. Waxaad se ogaataa ilmahaagu hadduu gaaloobo berrito Rabbigaa subxaana wa tacaala hortiisa adaa taagan. Mabay kula tahay intaad ilmahan badweyntan ku soo dhex riday oo mawjadahan iyo dabaylahan kacaya aad ku soo dhex tuurtay oo uu gaaloobay oo uu dhaqamadan qaatay inaad berrito imaan doonto anigu muslim baan ahaayoo waan toosnaa, wabilaahi tawfiiq, saan arrintu ku dhammaan doonto? Kalla, ilmahaaga mas-uuliyaddiisa iyo gaaloobiddiisa uu gaaloobay adaa kawaanka u saaran. Bal masalada horta ku talagala. Rabbigeenna subxaana wa tacala wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War idinka naftiinna iyo ehelkiinna, xaasaskiinna iyo carruurtiinna naar ka ilaaliya, naartaasoo waxa lagu hurinayo ay tahay dab iyo dad iyo dhagaxyaan. War carruurtiinna ha ugu soob noqonina inay cadaab Rabbi galaan subxana wa tacala. Idinka lafihiinnana cadaab inaad ku gashaan carruurtiinna dartood sabab ha ugu noqonina. Haddii ilmahaaga aad hagaajiso oo ilmahaaga Ilaahay subxana wa tacaala kuu hagaajiyo, nabiga waxaa ku sugan qur'aanka oo Rabbi inoo sheegay subxaana wa tacaala adduunkana in ay ku anfacayaan, oo nebigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam waxyaalaha ruuxu markuu geeriyoodo kadib ka dambayn doona ee qabriga ku anfici doona iyo aakharaba, ilmo uu dhalay oo wanaagsan oo u soo ducaynayay. Waa maalinkaad ugu baahi badan tahay qabrigaad ku jirtaa, Ilaahu aabbahay u naxariiso, Ilaahu hooyaday u naxariiso, wax ku soo yidhaahda oo ilmo aad dhashay ah waa shay qaali ah wey. Laakiin waa markaad adugu sidaa u samaysato wey, waa markaad adugu saa u tarbiyaysato wey. Jannada iyo aakharo marka la tagana waxaa qur'aanka ku sugan haddii waalidku uu meel hoose jannada ka helo, ilmihiisuse meel sare uu helo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waalidka qaadayo ilmihiisa u geynayo. Bal qiimaha ka weyn bilaahi calaykum xaggee yaallaa marka? Adigoo miskiin ahoo shaqo badan la imaaninoo wax badan dayacay oo meel xun yaallo oo yacni wax fiican aan heleen, haddii ilmahaaga dartii lagugu geeyo darajaadka ugu sarreeyee jannada lagugu siiyaay, wax ka weyn oo laysu qabtaayo ma uu jiro. Sayse ku imaanaysaa? Waa markaad adugu ilmahaaga ka shaqaysa wey, markaad ilmahaaga ka shaqaysa. Laakiin carruurtaada haddaad ku raadsato luqmatul caysh, waxoogaa afka hal mar la geliyo iyo waxoogaa shilimo ah carruurtaadii haddaad siisato, hadda waxaad ku tala gashaa adduunna ku seege. Oo rag badan baa hadda nala jooga meel la yidhahdo macnaha waxa weye Soomaaliya iyo Kenya intaba nala jooga, carruurtoodii ka soo dhaqaaqay, ayagoo yaryar bay geeyeen, balaayadan laga sheekaynahayay dhex boodeen, ayagoo oo faramadow oo xili iyo xoolo iyo carruur midna aan gacan ku haynin yay meesha yimaadeen. Markaasay hadda waxay amaamudeen oy unkayaan reer cusub iyo bal carruur cusub inay sameeyaan. Kuwaa ka samray, saas wey, ka samray kuuma taallee, in alla inta halkaa aad geysee saa ku tagtay kaa hadhi mayso. Saas wey macnaa, waa waxaadana ka lugbixi karayn. Marka kama lugbixi kartaane, war dad yow ha laysdaba qabto, dad yow ha laysdaba qabto. Ma garanaya aniga wax xalana u garan maayo carruurtaas in aad celisaan mooye waddankanaad islaamnimo ku haynaysaan. Masale anigu aan macnaha fahmi kara ma ah. Culimmada kaleete ee waddamada reer galbeedka ku nool waa laga yaabaa inay laalaabiyo idiin og yihiin, laalaabiyo inay idiin og yihiin waa suurtagalood, waad weydiin kartaan. Laakiin waaqican aniga inta aan ka fahmay.
Iyo sida aan u sawirtay ilmo inuu ku noolaan karo haddana muslim ku noqon karo oo diin ku haysan kara ima muuqato. Xalka keliyan fahmi karo marka waxa weeye carruurta ku celiya meelo kale. Durba bawaadirtaasi waa bilaabatay oo rag baa macnaha waddamada Carabta ku celiyey. Waa baadiratu khayr wey, waa fiicanta. Ilmahaagii adugu wax jafjafo haddaad rabto, ka dambe wax gargaraaco, shaqayso, xamaalo, laakiin ilmahaagii meesha ha ku badbaado. Adiga laftaadii baaba khatar ku jire. Dad baadse laakiin masaladaa inaad u jeedaan, annaga laftanada haddaad keentaan ood meelaha keentaan, carruurtii waxbay baranayaan, diintii bay baranayaan. Waxaa jira meelo macnaha waxa weeye su'aalaha la weydiiyey bay ka mid tahay. Waxaa jira meelo macnaha carruurtii jiifkooda ay ku helayaan oo ay ku helayaan waxbarashadooda ku helayaan oo qur-aankii lagu xifdisiinayo. Wax yar oon qiimo lahayn oo idinka markaad meeshan joogtaan qiimo aan idinla lahaynna aad ku soo tuuraysaan bishii. Na weydiiya, annagaa idiin sheegayna, waa hadday daacad idinka tahay. Haddiise laakiin carruurta aad doonaysaan waxoogaa shilima oo caydha inay idinku soo dhacaan oo aad iibsataan haddaad doonaysaan, waa masalo kale. Ilama aha laakiin inaad celisaan aad ujeedaan. Maxaa yeelay haddaaba waxyaalaha laga sheekaynayo een hadda maqlayna fadhigan aan ku maqlaynaa la yaab le macna. Haddaaba si horna loo sii guurahayaayo Soomaalidu reer guuraa bay ahaydo, reer guuraagu kama dhammaado. Xataa haddaad waddamada Yurub timaadeen, war haddii daruuro aad ku soo gashay oo naftu ay ku keentay waddan ka mida inaad soo gasho ood caydhnimo ku soo gasho oo waxoogaa aad bal inta wax si wax noqonaya nafta ku celcelisa haddaad ku soo gashay, haddana waxa weeyaan sii guuro, mid kale sii gal, reerkaagiiyo adigii isma qabno dhahoo been sheegoo khayaan, waxoogaa ha ku hel, carruurtaadii hadday doonto ha gaalowdo, dantaada ma ah. Yacni waxa weeyaan ruuxu markuu bakhtiga cuno, bakhtiga marka ugu horrayseed cunayso, daruura hadday kuu geysiiyo baahi, marka ugu horrayseed cunayso naftaadu weydiidi, waad ka boodi, kuma dhici kartid. Laakiin marka labaad waxoogaa intii hore waad uga dhowdahay, mar saddexaad hadday ku qabsatana waaba raashiin caadi ah. Waxa khaladka marka ugu horrayseed gelayso waa adag yahayoo waa kula culusi, laakiin marka labaad markaad gasho waxaa fududaanaya culayskii aad dareemaysee diiniga ahaa baa kaa fududaanaya. Marka saddexaad markaad gashana waa ka sii fududaanaysa. Marka dambena wuxuuba isu beddelayaa shay ayna naftaadu kaba maarmi karinba, dabeecaadka naftaada ayna ka maarmi karin bay noqon. Inaad macnaha wax khiyaanto oo wax xaddo oo wax isdaba mariso oo been sheegto oo da'bi iyo dabeecayba ku noqonba, iskama kerkerto marka dambe. Markii horena dhudhuub bay kugu soo gashay, markii dambena waa kugu ballaadhatay. Idinka marka sida idin ii muuqata waxa weeye tii nebigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, walan yamla'a fama bna aadam ila turaab. Ibni aadamka afkiisa ma buuxiyo ilaa carra mooyaane buu nebigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii tog la siiyo xoola ah oo mid kale loogu daro oo wax walba la siiyo, wax ka sii badan buu doonaya. Haddaad noloshiinna meeshan ku haysataan oo la yidhahdo daruurtii waxay ka da'day Maraykanka, war daruur cusub baa da'dayoo cosob baa xagga ka dhacaya, xagga ha loo guura haddana maya, haddana meel kale ka da'dayoo waxay Austraaliya ka da'day, Austraaliya haddana loo yaacaya, haddana meeshanay ka da'day xaggana loo yaacaya. Qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii iyo diintii iyo dhaqankii iyo wixii ibni aadan ibni aadan uu ku ahaa ama muslim uu muslim ku ahaa miisaankiinaba kuma jirto. Marka walaalayaal waxay ila tahay waa la kala daran yahay. Annaga laftannadu yaxwayaana idiin dardaar welinine, waddamo gaalaan ku noollahay ficlan saas wey, waddan gaala aan ku noolaana, laakiin waa idin dhaannaa, aad baanu idin dhaannaa. Waxyaalahan aad ka sheeganaysaan oo dhan nama haysato, waxaan aad ka sheeganaysaan oo dhan nama haysato. Marka carruurtii calaa aqali taqdiir xal kaloon anugu haya ma jirtee, haddii yacni waxa weeye ay jirto macnaha waxa weeye xulxulid iyo in qiil laydiin raadiyo oo wax la baadhi karo oo bal qaab uun macnaha la odhan karana, hade kolley iyo kolley wixii aan la wada gaadhi karin wixii laga gaadhi kara lagama tegayo, oo wixii tabartiinna waad rafanaysaan. Laakiin xal kale oo nihaa'i ah oon anugu garanayo ma uu jiro oo carruurta inaad celisaan aan ahayn. Nin walba marka carruurtii siduu waddankan uga celin lahaa ku talagalo. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allahu khayra. Waxaan filayaa su-aal aada u soo noqnoqotay inuu sheekha halka kaga jawaabay, taasoo ahayd: sheekhow, sheer iyo shirka ayaa aad u farabatay, $1000 keen, $2,000 keen, $3,000 keen. Ma jiraa sheer lagu badbaadin karaya carruurta ama macaahid Sheekhana wuxuu caddeeyey in la heli karaya meel carruurta wax ku bartaan, qofkii rabana sheekhu la soo xiriiri karaya. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa culummadeena Rabbi subxaana wa tacala uu ku galladaystay deganaanshaha iyo macnaha sabarka, iyadoo mawaadiic u baahnayd muddo dheer aan ku cariirinayno, daqiiqada aan siinayno, haddana sabar fara badan muujiyey. Wajazaakum Allahu khayran. Halkaasi nadwadeena noogu gabagaboobeysaa maanta. Waxaase xigi doona